Waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa kulamo uu ku dhex marayey guddi dhexdhexaadin ka waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Guddidaasi dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxaa ka mid ahaa madasha wadatashiga, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, dalladda Sonsof, Akademiyadda Nabadda iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada laysla qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee mucaaradka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankoo dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay, waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaan iskala shaydaankii waanu tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha. Anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Marka wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantaho, iyagu way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Isaga ergahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy-gii baa socota, aynu markaa hadhowtan aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaanu guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berber way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo hansacadood inuu xalilna haddaa la yidhaahdo.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.